بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii saddexaad ee kitaabkii Muqadimatu Risaalati Bni Abi Zayd Alqayrawaani. Waxa uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: kallama Muusa bikalaamihi aladii huwa sifatu daatih, laa khalqu min khalqih, watajallaa liljabali fasaara dakan min jalaalih, wa ana alqur'aana kalaamu allah laysa bimakhluuqin fayabiid walaa sifatan limakhluuqin fayanfad. Kallama, Ilaahay uu la hadlay subxaanahu wa tacaala, Muusa, Nebi Muuse, bikalaamihi, kalaamkiisii buu kula hadlay, alladii kalaamkaasoo huwa sifatu daatihi ah, sifada ama tilmaanta daatadiisa, laa khalqun min khalqihi, Ilaahay hadalkiisu ma aha khalqi ka mida makhluuqiisa. Watajallaa, Ilaahay wuxuu isu muujiyey, liljabali, buurtii, fasaara dakan min jalaalih, buurtii waxay noqotay mid burburtay, dekan dekan noqotay weynidiisa awgeed. Wa ana alqur'aana, waxaa kaloo aanu aaminsannahay qur'aanku kalaamullah, hadalkii Ilaahay inuu yahay, laysa bimakhluuqin, qur'aanku makhluuq maaha, fayabiida, uu baaba'o kolkaa, walaa sifatan limakhluuqin, sifo makhluuq uu leeyahayna maaha, fayanfada, uu dhammaado ama uu baaba'o. Marka halkaasi fayabiida iyo fayanfada weeyaan, macna ahaana labada eray way isku dhadhow yihiin. Halkan waxa uu sheekhu inoogu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifaysan yahay sifatulkalaam, sifada hadalka, azalan wa abadan, horena uu ugu sifaysnaa kuna sifaysnaan doono. Huwa mutakalimun bila ibtidaa wayatakalamu bila intihaa. Ilaahay kalaamkiisu bilowna male, dhammaadna maleh. Sifadaa kalaamkuna waa sifatun daatiyatun ficliya. Dhinac waa daatiya oo in Ilaahay uu ku sifoobaa bilow ma laha. Dhinacna waa ficliya oo waxay la xidhiidhaa Ilaahay doonistiisa. Yatakallamu idaa shaaa kayfa shaa, goortuu doonuu hadlayaa, siduu doonana uu u hadlayaa. Yatakallamu bixarfin wa sawtin, hadalkiisu xuruuf iyo codba uu leeyahay. Kalaamkiisu makhluuq maaha, macne daatada ku qumsanna ma aha. Adilada tusaysa in Ilaahay uu hadlo waxaa ka mida qowluhu tacaala: wa kallama Allaahu Muusaa takliima. Aayaddaa Ilaahay yidhi, Ilaahay wuu la hadlay Nebi Muuse takliiman, la hadlid. Masderkaasi weliba kalaamkaasi inuu dhacay buu sii xoojinayaa oo uu adkaynayaa. Qur'aanku waa kalaamullah, Towraad iyo Injiilina waa min kalaam illaah. Kitaab kasta oo Ilaahay soo dejiyeyna waa min kalaamihi, kalaamkiisuna makhluuq ma aha. Waxa uu sheekhu kaloo uu inoo raaciyey, Ilaahay buurtii buu isu muujiyey, deedna buurtii way burburtay min jalaalih. Waxa u daliila qowluhu tacaala: walamaa jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuh qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin.
Kolkii Nebi Muuse calayhi salaam uu u yimi ballankii Rabbigii, Rabbigii uu la hadlay, Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahayow, daatadaada i tus aan ku arka." Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Lan taraani, adduunyada igu arki maysid, laakiin waxaad eegtaa bal buurtaa, buurtaasaan isu muujinayaa, hadday sugnaato buurtaasi oo sideeda ay ahaato waad i arkaysaa." Ilaahay kolkii uu buurtii isu muujiyey, buurtii wuxuu ka dhigay dekan, way burburtay. Nebi Muusena uu miyir beelay. Markuu soo miiraabay, Ilaahay buu u toobad keenay oo wuxuu yidhi: "Subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin." Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: "Waaliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murih." Waxyaabaha aanu aaminsannahay waxaa ka mida rumaynta la rumaynayo qadarka, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisa, xulwihi wa murihi, macaankiisa iyo qadhaadhkiisa. Wa kullu daalika, kaasoo dhanna, qad qadarahu Allaahu rabbuna, Allah ayaa qadaray oo rabbunaa ah. Wa maqaadiiru lumuuri biyadihi, arrimaha maqaadiirtoodu, qadarkooduna iyo jaangooyntooduna gacantiisa ayay ku jiraan. Wa masdaruhaa can qadaa'ih, waxay ka soo fulayaanna oo ay ka imanayaan qadihiisa iyo qadarkiisa. Calima kulla shayin qabla kownih, wuxuu ogaa shay kasta intii aanu shaygaasi jirin ayaa Ilaahay sii ogaa. Calima kulla shayin qabla wujuudihi bay ka dhigan tahay. Fajaraa calaa qadarih, shay waliba wuxuu ku dareeray qadarkiisii. Laa yakuunu min cibaadihi qowlun walaa camalun, addoommadiisa ka ahaan maayo qowl iyo camal toona ilaa hadduu ka ahaado waqad qadaahu wa sabaqa cilmuhu bihi, Ilaahay uu qadaray, cilmigiisuna uu ku horumarayo, macnihii hore ayuu usii ogaa qowl iyo camal insaanka iyo guud ahaan addoommada waxa ka soo fulaya. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu ogeyn Ilaahay makhluuqa uu abuuray? Wahuwa alatiifu alkhabiir, Ilaahay waa Allaha xogogaalka ah ee arrimaha si daqiiqoo xeel dheer u og. Yudilu, wuxuu luminayaa Ilaahay, man yashaau, cidda uu doono, fayakhduluhu, wuu hoojinayaa, bicadlihi, bisababi cadlihi, cadaaladiisa awgeed. Wayahdii man yashaau, ka uu doonana uu hanuuninayaa, fayuwafiquhu, hidaayadii iyo khayrkii buu waafajinayaa, bifadlihi, bisababi fadlihi. Fakullun, mid waliba, qof waliba, muyasarun, waa mid loo fudaydinayo, bitaysiirihi, fudaydinta Ilaahay awgeed waxaa loo fudaydinayaa qof walba, ilaa maa sabaqa, wixii hormaray, min cilmihi wa qadarihi, oo ah cilmigiisa iyo qadarkiisa, min shaqiyin aw saciid, qofkaasoo ah mid xun iyo mid wanaagsanba, shaqi iyo saciidba, qof walba Ilaahay wuxuu u fudaydinayaa wixii uu u qadaray ee uu hore uu usii ogaa. Tacaalaa, Ilaahay wuu ka sarreeyey, an yakuuna fii mulkihi, mulkigiisa inuu ahaado, maa laa yuriidu, waxaanu doonahayni, aw yakuuna, ama inuu ahaado uu ka sarreeyey, liaxadin, qofna inuu u ahaado, canhu ghinan, ka maaran Ilaahay uu ka maarmaa. Ma jiro qof Ilaahay ka maarmaya oo ka deeqtoomaya. Aw yakuuna khaaliqun lishayin ilaa hu. Nuskhadaha halkaa ku kala duwan waxay badankoodu dhigayaan aw yakuuna, waxaa kaloo Ilaahay uu ka sarreeyaa inuu ahaado uu macnihii jiro, khaaliqun lishayin, mid wax abuuraa, ilaa huwa, isaga mooyaane, isagunbaa khaaliqa. Rabu lcibaadi, ay huwa rabu lcibaadi, Ilaahay waa Rabbiga addoommada, wa rabu acmaalihim, waa Rabbiga acmaashooda, waalmuqadiru lixarakaatihim wa aajaalihim, waa ka qadaray dhaqdhaqaaqyadooda iyo aajaashooda, muddada ay ifkan joogayaane ay noolaanayaan.
Guud ahaan faqraddan waxa uu kaga hadlayaa qodobka aliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo. Qadarkana wuxuu ku magacaabay Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma nidaam atawxiid. Wuxuu yidhi qadarku waa nidaam atawxiid. Qadarka in la rumeeyaa waa rukni ka mida arkaantii iimaanka ee lixda ahayd, an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi. Daliilo badan oo qur-aan iyo axaadiis bale ayaa sheegaysa rukniga aliimaanu bilqadar. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Daliilo badan oo xagga qur-aanka iyo axaadiistuna sidaasoo kale ayay sheegayaan, sida xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Waxaa ku sii jirtay: ixris calaa maa yanfacu, ku dadaal wixii ku anfacaya, wastacin billaahi walaa tacjas, Ilaahay kaalmo weydiiso, kaasho, ha caajisin. Hadday wax kugu dhacaanna ha odhanin low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa sidaa iyo saasay ahaan lahayd. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa: qadaru llaahi wamaa shaaa facal, fa ina low taftaxu camala shaytaan. Lowdu haddiidu camalka shaydaanka ayay furtaa. Aliimaanu bilqadar maraatib buu leeyahay, afar martabadood. Martabadda u horeysaa waxa weeyaan cilmu llaahi alazali fii kulli maa huwa kaa'in, wax walba in Ilaahay uu sii ogaa. Martabadda labaadna waa kitaabatu kulli maa huwa kaa'inun fi lawxi almaxfuud qabla khalqi samaawaati waalard, waxallo waxa dhacaya inuu horu sii qoray, lowxulmaxfuudka uu ku qoray samaawaadka iyo arlada intii aanu abuurin 50,000 oo sannadood hortood ayuu wax allo waxa dhacaya sii qoray. Martabadda saddexaad waa mashii'atullaahi wa iraadatuhu, waa doonista Ilaahay. Wax allo wixii dhacaa wuxuu ku dhacayaa doonista Ilaahay. Laa yaqacu fii mulki illaahi ilaa maa araadahu Allah, famaa shaaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Wixii Ilaahay doonaana uu ahaanaya, uu dhacaya, wixii aanu dooninna ma dhacayo. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Martabadda afraad ee u dambaysa waa iijaadu kulli maa huwa kaa'inun wa khalquhu bimashii'ati illaah, wax alla wixii dhacay in Ilaahay uu abuuray, isagu uu jirsiiyey, wifqan limaa calimahu azalan wa katabahu fi lawxi almaxfuud. Markaa qadarku afartaa martabadood ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi waa rumaynta la rumaynaya qadarka khayrihi wa sharihi, xulwihi wa murihi. Daliilada arrinkaana sheegayo oo xadiidkaa Jibriil waa kaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, in aad rumayso qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba. Aayad qur-aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Shay walba Ilaahay uu abuuray, waanuu qadaray taqdiira, qadaraad. Qadarka looma xujaysto macsiyada. Laa yajuusu alixtijaaju bilqadari calaa tarki ma'muurin walaa calaa ficli maxduur. Macsiyada waxa la yidhaahdo qadarka looma xujaysto. Musiibada ayaa loo xujaystaa, la yidhaahdaa Ilaahay baa ii qoray, laakiin macsiyada qadarka looma xujaysto. Waxaa sheekhu yidhi Ilaahay wuu ka sarreeyaa mulkigiisa inuu ahaado waxaanu doonahayni ama khalqigiisa cid ka midii inay ka maarmayso. Ilaahay wuu ka sarreeyaa, macnii ma jirto cid Ilaahay ka maarmayso, ka deeqtoomaysa. Waa rabu alcibaad wa rabu acmaalihim, addoommada isagaa u rabbi ah oo abuuray, camaladoodana isagunba abuuray. Wuxuu halkaa ku radiyayaa qadariyada, qolada la yidhaahdo ka mida min alfiraqi daalla, oo leh addoommadu afcaashooda iyaga ayaa abuuraya, Ilaahay shuqul kumale oo muu qadarin. Kuwaasuu radiyayaa. Nufaatu lqadar baa la yidhaahdaa, qadarka ayay diidayaan. Ilaahay addoommada isagaa abuuray, afcaashoodana isagaa abuuray. Waa khaaliqu aldawaati wasifaat. Qul illaahu khaaliqu kulli shayin wa huwa alwaaxidu alqahaar. Koox kalea ka soo horjeeda oo iyana lunsan, aljabariya ayaa la yidhaahdaa. Waxay aaminsan yihiin addoonku inuu bilaa ikhtiyaar yahay, majbuuru yahay, wax doonisa aanu lahayn. Laakiin waddada Saxa ah ee ahlu sunnuhu waxa weeyaan wasatun bayna aljabariyati waalqadariya, labadaasay ka dhaxaysaayoo waxay u sugayaan addoonkii doonis, addoonkii doonis uu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mashii'a caama, doonis guud bay u sugayaan. Doonista addoonkuna wuxuunbay daba soconaysaa doonista Ilaahay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Ilaahay cidduu doonuu luminayaa, fayakhdulhu bicadlih, kuu doonana uu hanuuninayaa oo khayrka iyo wanaagga ayuu waafajinayaa bifadlihi. Hidaayada isagaa ku shuqul leh. Hidaayaduna waa laba qaybood. Mid hidaayatu dalaalati waalirshaad baa la yidhaahdaa, waa hidaayada tusinta ah iyo xaqii in dadka loo bayaamiyo. Ta kalena hidaayatu tawfiiq baa la yidhaahdaa, waa waafajintii. Hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa la gaara, laakiin taa dalaalada iyo tusinta ah ambiyada iyo mu'miniintuba way taa leeyihiinoo dee dadka xaqa ayay tusayaan oo ay u bayaaminayaan. Waxa uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: albaacithu lilrusuli ilayhim liiqaamati alxujati calayhim. Ilaahay waa albaacithu rusuli, ka rasuullada soo diray, ilayhim ay ila alcibaad, addoommada ayuu rasuulla u soo diray. Muxuu u soo diray? Liiqaamati alxujati calayhim, si ay xujada ugu oogaan. Nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay waxaa ka mid a, bale waxaynu odhan karnaa waaba nicmada ugu weynba, in Ilaahay rasuulla uu soo diray, kutubna uu u soo dejiyey si ay jidka toosan ugu hanuuniyaan, mugdiga uga saaraan, nuurka ay ugu saaraan, xujada ay ugu oogaan. Rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si aanay dadkii wax gara wax marmarsiyaa u helin ayaa rasuulladaa Ilaahay uu u soo diray. Rususha in la rumeeyaa waa min usuuli iliimaan. Kutubta Ilaahay soo dejiyey in la rumeeyaana waa min usuuli iliimaan. Rasuullada Ilaahay soo diray qaarkood Qur-aanka ayuu inoogaga warramay oo uu inooga qisooday, qaarna laynoogama qisoonin. Walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Rasuullada Qur-aanku uu ka warramay waa 25 nebi. Suuratul Ancaam dhowr aayadood oo isxigaan idhaahdo ayaa 18 nebi Ilaahay uu ku wada sheegay. Toddobada kalena waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Aadam, Nebi Huud, Nebi Shucayb, Nebi Saalix iyo Dulkifli iyo Idriis, oo aayado kale ayuu iyagana ku sheegay. Waajibku waxa weeyaan rasuulladaa iyo ambiyadaas oo dhan in la wada rumeeyo, kuwa laynooga qisooday iyo kuwa aan laynooga qisoonba. Qofka nebi qura beeniyaana wuxuu ka dhigan yahay nebiyadii oo dhan qof beeniyey. Halkaa inoogu jooga darsigeenu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.